Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qayb galaya furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Roble waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii hore loogu socon lahaa. Ajandaha shirka looga hadli doono waa 7 qodob. 1, xal u helidda khilaafka guddiyada iyo habraacyada doorashada Somaliland. 2, habraaca doorashada guud. 3, dhammaystirka aqalka sare. 4, maaraynta dhaqaalaha doorashada, beesha caalamka iyo fiiga musharaxiinta. 5, habraaca xulista ergada. 6, jadwalka doorashada. 7, iyo amniga doorashada. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.